Maxaa ka jira inuu Laascaanood ka socdo dagaal foolka fool ah oo Somaliland iyo huwanta udhexeeya? Daawadayaal, waa idinka dabageynaya waxaa halkaa ka dhacaya. Bal hadda muuqaalka inoo sii sheergaraya, sidoo kale leegta inoogu sii dhadhaara. Subaxnimadkii saaka ayaa hoobiye ay soo tuureen qolada huwantahay wuxuu ku habsaday askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Askarigaasina halkaasi ku naf waayay. Intaa kabacdi ciidanka qaranku waxay u rakibeen wax alaaleeyo waxay madaafiic hayeen. Saaka dabadaa loo qabtay huwantii. Waxa weeye kooda waaweyn baa saaka ku dhacaya, sida baraha roobka loogu horay. Halkaa khasaare aada u badan ayaa kasoo gaadhay nimankii huwanta ahaa ee saaka salaadii hore soo gardarooday, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ugu talagalay inay ku wiiqaan madaafiicdii ay tuurayeen. Wax dagaaloo foolka fooli ma socdo. Warbaahinta inta badan waxaan arkaya inay qorayso dagaal la isku riiqmay oo dhowr jaha ka socda ayaa ka dhacaya Laascaanood, laakiin waxba kama jiraan. Xaqiiqda warku waxa weeye inay saaka nimanka huwanta ay soo bilaabeen madaafiicda, mid ka midna uu ku dhacay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland askari ka tirsan, askarigaasina uu dhintay. Ciidanka Somalilandna ay ugu jawaabeen madaafiic kale isla subaxii saaka, iyo ilaa iyo haddadan aynu joogno madaafiicdu way socotaa. Lama saadaalin karo inuu isu bedeli karo dagaal foolka foolah iyo inuu joogsan doono madaafiicda iminka lagu horaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la dhacayaan. Horta nimanka 26-ka Juun waxay doonayaan inay ku dhawaaqaan wax maamul goboleed ay ku sheegaan oo halka iyo ay Nairobi kasoo amaamudayeen. Hase ahaatee Somaliland oo hore uga sii war heshay waxay ku daabushay ciidankii ugu faraha badnaa oo ay geysay halka iyo Gooja Cadde, waxaana isu diyaarinaysaa sidii aanay arrintaasi u dhici lahayn. Sida muuqata way soo afjaraysaa maleeshiyaadka ku jira ee ka dagaalamaya halka iyo Laascaanood. Iyadoo marka horeba ula booca loogu tukubayey ayay saakana gardarro iyo waxa weeyaan lasalaala la doonteen. Niman yahow, war waa intaa. Insha Allahu tacaala wixii soo kordhana xagga dambe ayaa idinkala wadaagi doonaa. Nabaday.